Xafladan hanaankeeda dhicitaan sida weyn laisugu soo duwareeyay, isla markaasina maalmihii ugu dambeysay si weyn looga shaqaynayay, ayaa ahayd mid u reebanayd murashax Axmed Khayre Maxamuud oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorama, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay goobjoog ka ahaayeen beesha soo xulatay inuu murashaxani uu ku matalo doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorama, oo markaasi kala ahaa waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Boorama. Waxaa kaloo iyagna munaasabadaasi xaadir ku ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee gobolka Awdal. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, haweenka beesha uu ka soo jeedo murashax Axmed Khayre Maxamuud ayaa waxay halkaasi ka sheegeen in beeshaasi ay isku raacday in murashax Axmed Khayre Maxamuud uu beesha ka soo jeeda ay u xulatay inuu ku matalo doorashada golaha deegaanka ee soo socota ee la filaya inay dalka ka qabsoonto 31-ka bisha May ee 2021-ku ay tilmaameen inay beeshu ay isku raacday.
Daraaddeed waxa beesha maanta inankaa soo xushay waxa weeye waa Makaahil Dheere Muuse. Xil kuma imanin Axmed Khayre, wuxuu ku yimiday xul ummadeed.
Waan soo xullay ninkaas, waxaan u soo xullay dadnimadiisa, oqoontiisa.
Waxaan ku soo xullay Axmed Maxamuud ayaan beesha Makaydheere u soo.
Kaasi waa nin dhallinyaro ah, waa nin Makayldheere ah. Intaasoo dhan waanu soo xullay, xul baanu ku keennay. Inaad maarataase naga aqbashaan oo naga ajiibtaan baan ii rajaynaya.
Run ahaantii, markaan kala xulanayna xisbiyada, waxaannu xulannay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID baannu xulannay. Iyaga lafteedana waxaan leenahay xildhibaankaa nii soo xullay karti baannu ku ognahay, oqoon baannu ku ognahay. Waxa weeyaan idinkana naga aqbalan idin leenahay.
Oo ah beesha Makeeldheere, halkan waa laga sheegay, waxaana shaacinaynaa Axmed Khayre Maxamuud oo u sharaxan, ka sharaxan xisbiga UCID, una sharaxan golaha deegaanka ee Boorama.
Halkay xilka loo dhiibay ee tolkii u soo dhiibtay ee beesha Makaydheere Muuse Makaahiil ay u dhiibatay, Allaha ku xil iyo eedba tiro.
Ku matali karo golaha deegaanka isagoo haysta cududdii soo saari lahayd, suuro gelin lahayd inuu kursiga golaha deegaanka beesha Abubakar Makayldheere ama guud ahaan Makayldheere uu hanto.
Aynu u soo xullay aqoon-yahan xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud.
Waxa weeyaan Makaahildheere wuu u dhan yahay. Axmed Khayrena waxaa keenay deegaanka.
Waxaan aaminsannahay 100% inuu Axmed Khayre yahay shaksi waxtarkiisu muuqdo, oo haddii ay noqoto aqoon, ganacsi iyo inuu yahay aabbo dhalinyar oo reer qoys ballaaran haysta. Taas waxay caddaynaysaa kartidiisa.
Runtii waa xilli munaasaba iyo goor munaasaba iyo musharax munaasaba.
Dhegeystayaasayna waxaa hadalka qaatay murashax xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud, waxuuna halkaasi uga mahad celiyey bulshadii ka soo qayb gashay xafladaasi iyo sidoo kale beesha u soo xulatay inuu ku matalo doorashada golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Waxa aad tihiin baad halkan ku xaqiijiseen, xuduuddiinna taageerada halkan ku xaqiijiseen. Yayna noqon doonin mid hoteelka aynu la soo galno, balse waa inaan innaga oo sawirkaa quruxda badan dirnay mid ka sii qiimo weyn dirnaa oo aynu noqonnaa codka Somaliland oo dhan ugu sarreeya inaynu ku soo baxnay, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan magiciinna iyo sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo dadnimadeenna iyo ummadnimadiinna iyo mustaqbalkiinna quruxdiisa sida uu ku jiro aan geyn doono miisaska wax lagu qaybsado ee siyaasadda, hadday deegaan tahay, haddii ay qaranka tahay, haddii ay gobol tahay.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka u ciiday gobolka Awdal iyagna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa beesha uu ka soo jeedo murashaxani sheegay inay ka guddoomeen, islamarkaasina ay xildhibaanka u rajeynayaan inuu ku guulaysto doorashada golaha deegaanka ee soo socota.
Waxaa markaa noo caddaatay Axmed inaanaan wax badanba annaan weydiin uu magacuna deeq.
Codkana inaad Axmed ugu ridaan baanu idinka codsanaynaa. Annagana xisbi ahaan waa noo sharaf. Inankiinaasina wuxuu la tartamayaa waa ficii weeyaan, ama idinkaa kor u qaadi kara ama idinkaa hoos u dhigi kara. Marka Axmed waxaan leenahay, caawa niyad sami ku seexa haddaad haysato bulshada intaa.
Waanan Idin soo dhowaynaynaa Axmedna saacaddaa laga bilaabo waan idinka guddoonnay.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.